Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa soo gaadhay degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle, isagoo soo kormeer shaqo ku jira, islamarkaana waxa uu kulamo la yeeshay degmada Balligubadle iyo degmada Gumburaha maamulada kala duwan iyo culimodiinta. Waxa uu kormeer ku tegey dhaamka weyn ee laga qodayo deegaanka Ballecase oo ka tirsan degmada Gumburaha, taasoo ay degan yihiin dadweyne iyo xoolo dhaqato aad u fara badan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dadaal dheeraada ugu jirtaa sidii ay uga haqabtiri lahayd baahiyaha biyaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland ay u gaadhsiin lahayd biyo ay ku hagarbaxaan wakhtiga jiilaalada iyo abaaraha soo noqnoqda. Islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeegka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dadaal dheeraada ugu jirta sidii ay dadweynaha ugu dadaali lahayd baahiyaha kala duwan ay u dabooli lahayd. Islamarkaana waxaa halkaasi warbixin ka siiyey dhaambiyoodkan weyn mas-uuliyiinta gacanta ku haysa, sheegayna in wakhtigan xaadirka uu gebagaba yahay. Deegaanada Ballicase oo ku yaala goobbana aan lahayn biyo hore ayay in badan ka suurtagelin doontaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhaamkani inuu wax weyn ka qabto dadweynaha reer guuraaga, kaasoo biyo badan oo baaxadiisu 150,000 oo foosto lagu qiyaasay inta uu qaadayo. Waa Axmed Maxamed Cawaale, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Gumburaha.